Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Horta waqtigii aan idiin qabana dabcan in badan baa la dhaafay oo dadku hadda ay ka complain garaynayaan, laakiin duruuf baa keentay. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum waaxsana Allahu ilaykum. Muxaadaradani waa tii ugu dambeysay maalinta Sabtida oo maalintii labaad. Ciwaankeeduna waxa weeyaan sideen u badbaadin karnaa ubadkeena, sideen ugu badbaadin karnaa fi lgharb, wadamadan galbeedka ubadkeena sideen ugu badbaadin karnaa. Insha Allahu tacaala waxaa inoo faahfaahin doona oo insha Allahu tacala wax badan inooga sheegi doona fadiilata Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuur.
بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Sidee loo badbaadin karaa ubadka, weliba galbeedka loogu badbaadin karaa? Waa mas'alo adag, iyadoo marka horeba tarbiyadu aanay masaa-isha fudud ka mid ahayn, haddana marka galbeedka lasii yimaado waa masalo sii adkaanaysa. Waayo qofka bini aadamkaa haddii uu ku nool yahay meel ay dhaqanka iyo diinta iyo afka iyo aragtida wadaagaan, nowcun ma way fududaanaysa. Waayo qofka bini aadamka ahi waa ibnu bii'ati. Ilma marka laga warramayo waa guriga iyo dugsiga iyo iskuulka iyo masaajidka iyo suuqa. Saddexdaas shay oo laysku daro ayaa ilmaha inta badan noloshiisa raadka ku leh. Saddexda shay haddii midba dhan u socdo oo aan midna mid la thaqaafo ahayn ama la aragti ahayn ama la qiimayn ahayn, ilmuhu dhib badan buu la kulmayaa. Waayo waa aragti kala gedisan, tanaaqudaad ama shay mutanaaqida, shay isburinaya oo mar qura ilmaha loo wada sheegayo, siduu ugu badbaadi lahaa way adag tahay. Laakiin bal waxa aan odhan doonaa un insha Allahu tacaala waxoogaa kelimaad ah. Innagoo qurana ma aha mushkiladda ilmuhu ciday haysato. Xataa maanta xadaaradda reer galbeedka ama western society-ga aragtiyay tijaabiyeen, laakiin wakhtiga kan aqoon-yahan badan oo ka tirsani waxay rumaysan yihiin tijaabooyinkan in lagu khasaaray, bulshada soo kacaysaana inaanay ahayn bulsho ay raalli ku yihiin. Maalin baa nin professor ah ayaa su-aal la weydiiyey: ma guursato? Wuxuu yidhi, ma waxaad doonaysaa chaos-ka ka jira dugsiyada inaan qaar ku daro? Yacni wuxuu ka dhigay baa hadduu guursado inuu mushkilad soo kordhinayo, waayo waxaanu ku caloolfayeyn ama ku calool samayn sida ubadkooda loo tarbiyeeyo ama loo korbiyo. Tusaale kooban haddaan idin siiyo, matalan waddanka Maraykanka waxay dhahaan da'yarta teenagerkee joogtaa 25 milyan bay gaadhaysaa. 25-taa milyan bay dhahaan 2 milyan oo ka midi jeel bay mareen. Waa teenagers, juvenile prisons bay leeyihiin. Da'yarta xabsiya lagu xidho 2 milyan oo ka midi xabsay mareen. Waxay leeyihiin nus milyan ka midi suicide bay isku dayeen, inay isdilaan. Waa juvenile. Nus milyankaa 6,000 oo ka midi sanad walba way isdishaa. 6,000 oo carruura ayaa iyagu suicide isku dila bay tilmaamayaan. Waxay tilmaamaan carruurtaasi 700,000 baa iskuulka iskaga taga oo suuqa qabta. Ciyaalkaasi 4 milyan oo ka midaba marijuana caba bay idhahdeen. Yacni waxaan marka ay sheegayaan kuma faraxsana. That means waxa ay ka dardaar warinayaan waxa weeyaan qaabka bulshada loo rabeeyo maanta joogta ee iclaamka iyo TV-ga iyo maxaa idhaahdaa shaneemada iyo waxaan socda ay wax u rabaynayaan, even dugsiga iyo waxa wax lagu rabaynayo, waa mashkilada aada u weyn oo taagan oo aan xal loo haynin.
Waxaa isweydiinta le markaasaynu inaguna ugu badbaadi karaynaa meesha tan. Intaanan masaladaasi bal wax ka tilmaamin, cumuuman waxaan tilmaami lahaa qof bini aadama in la koriyo oo la rabeeyaa waa shay aada u qiimo weyn. Bulshadu, ilmuhu wuxuu la mid yahay geed la beeranayoo kale. Haddaad beer rabto inaad beerto, waxaad ku qasban tahay inaad dhulka u faagtid oo carrada rogtid oo biyo waraabisid oo fertilizers ku dartid, oo markuu geedku soo baxo waxa yarara ka dhinac baxa aad ka jartid oo aad xanaanaysid. Wax badan buu kaaga baahan yahay inaad midho beerato. Waxaa la mid ah insaanku insaankii aad doonaysay inuu noqdo oo adigu kaad hadafkiisa iyo meeshu u socday aad raadcaynaysay inuu noqdaa, intii in leeg bay kaaga baahantay. Walidaalik umamku, haddaad maqashaan taariikhda bini aadamka, maalan ummad baa dabar go'day markaad maqasho, dee way dhali weyday maaha, ee waxa weeyaan noocii ay ahayd bay ilmaheedii ka dhigi kari weyday weeyi. Nooc cusub oo ka afgadisan oo ka dhaqan gadisan oo ka aragti gadisan oo wax walba ka gadisan baa soo baxay. Dabeetana waxaa la leeyahay waa dadkaa hore waa dad dabar go'ay baa lagu tilmaamaya. Ummad kasta oo ku guulaysan weyda dhasheeda waxay aaminsanayd inay u gudbisaa, way dabar go'day. Dadkan Soomaaliyeed ee markalan Western society-ga degani, waxaynu isweydiinaynaa ilmo Soomaaliyeed oo muslima oo bulshadan wax la qaybsan karaya ma soo saari karaynaa mise waynu dabar go'aynaa? Su-aashu hataa imaa inaad dabar go'do, nin yaroo madoowo dadka madmadoowe waddankan ku noola uu ka mid noqdo, ka ugu fiicani Bakistani muslima uu u noqdo, mid af Ingiriisiga ku hadlo oo laakiin salaadiisiina iska tukada intaa, laakiin Soomaalinimadii waayey, afkii waayey, dhaqankiisii waayey, waxaasoo dhan ka tegey. Haddiiba ay wax ku hadhay caqiidadii islaamiga iyo in af Ingiriisi uu ku hadhay. Laakiin ma soo saari karnaa ubad Soomaaliyeed oo muslimiina in Western inagoo joogna? Waa su'aal adag runtii, jawaab fududna aan laga bixin karin. Sideedabana cilmiga tarbiyadu waxay dhahdaan waa cilmun wa fan. Waa cilmi iyo theory iyo qawaacid buu leeyahay la sharxo oo la dhigo marka laysu sharxayo. Laakiin qof kastoo theorygaa bartay ama sharxay, fanniga inuu yaqaanaa ma fududa. Fannigu waa shay practical leh oo culumta badhna waa nadariyaat, afkunbaa laga sheegaa, badhna waxay u baahan yihiin theoryga markaad soo qaadda inaad practical gasho haddana, si aad tadriib, training fiican aad u hesho, si aad waxa kan u samayn karto. Tarbiyadu waxay ka mid tahay culumta leh cilmina ah la daraaseeyo, fannina ah u baahan tajribo iyo waayo aragnimo u baahana. Innagu marka awlaaddan iyo korinteedu waa imtixaan ka mid ah imtixaanada dunida laynagu imtixaamay. Almaalu walbanuuna ziinat alxayaati dunya. Ziinaduna dee waa waxa la isku itixaamo, caruurta iyo xooluba waa ziina baa lagu tilmaamay. Mar kale waxaynu leenahay waa nicmo Ilaahayna siiyey oo in lagu mahad noqo mudan. Wajacaltu lahu maalan mamduudan wabaniina shuhuudan wamahadtu lahu tamhiida. Ilaahay markuu u manno sheeganayay inuu xoolo badanna siiyey, baniin ilmo badan oo raggaana siiyey baa loogu manno sheegtay. Idan waa nicmo laynagu galladaystay oo mudan in Rabbi subxaana wa tacaala looga mahad celiyo. Mar saddexaad waxaynu leenahay waa mas-uuliya, ammaano luqunteenna sudhan maalinta qiyaamaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Waa mas-uuliyada uu Nebi Maxamed leeyahy: kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Haddaba haddii lagu guulaysto waa wax khayr badani uu ku jiro, waayo waxay ka mid tahay qaababka cimriga loo dheeraysto. Adigu waad dhimanaysaa, laakiin haddaad walad saalixa ka tagto oo kuu soo ducaynaya, waa cimrigaagii waad dheeraysatay, waayo cibaadaad baa weli kuu socda. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka tilmaamaya camalka qofka bini aadamkii wuu go'aa saddex shay mooyaane. Saddexdan shay waa camal saalixaad ka tagtay. Mid waxaa la yidhi waa sadaqo jaariya uu ka tegay masaajidda iyo khayrka iyo wixii wanaagsane la dhisay. Midna waa cilmi la intifaacsado. Midna waa waladun saalixun yadcuu lahu buu nebigu yidhi. Idan ilmaha oo si fiican loo kordhiya waa cimrigaagii aad dheeraysatay. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qiyaamaha Ninbaa booskii jannada uu ku jiray kor loo qaadaa. Markaasuu yidhahdaa: "Yaa rabbi, annaa li haada, annaa li haadihi?" Ilahu, xaggee arrinkani ka yimi? Waxaa la idhaha: "Biistikfaari waladika lak." Dembi dhaafku wiilkaagii, ilmiha aad ka tagtay, dembi dhaafku Ilaahay kuu weydiinayey ay weeyaan waxaan kuu socday jannadaadu ay kor usii socoto. Idan haddaad ku guulaysato, waa cimrigaagii aad dheeraysatay, waa cibaado dabadaa kuu sii soconaysa. Bale malaa'igtaa kuu ducaynaysa adiga iyo intaad dhashayba haddaad ku ducayso: "Rabbanaa waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum waman salaxa min aabaa'ihim waaswaajihim wadurriyaatihim" baa Ilahay Qur-aan ku tilmaamaya. Laba shay unbaa markaa aada u muhima markaynu fanniga kan ka warramayno. Shay waxa weeyaan alhadaf tarbawi inuu inoo cad yahay. Shayna waxa weeyaan wasaa'isha loo adeegsanayo. Alhadaf tarbawi waxaan ka tilmaamayaa maalan iskuullada dowladdu inta aanay curriculumka dejin, wasaaradda waxbarashada waxaan la dhigaya inta aan la dejinin, waxay dowladdu qaadaa siyaasadda waxbarasho ee waddanka uu leeyahay. Dabeetana educational philosophy baa laga warramaa. Dabeetana khubarada dowladdu ay u dirataa waxay ka warramaan Ingiriisku maalan qof maxaya inuu soo saaraa buu doonayaa. Wuxuu rabaa qof caynkaas oo caynkaas oo caynkaas oo caynkaas oo caynkaas oo tilmaamahaa leh. Okay, waa la gartay qofkii la rabay. Markaasaa loo yimaadaa: maxaa soo saari kara? Maxaa soo saari kara waxa kan? In waxaa loo dhigo, in sidaa loo rabeeyo, in sidaa loo soco. Idan manaahijtana arkaysaan, innagu waxaynu haysanaa waa cilmiga oo lasoo baray. War cilmi maaha. Manaahijtani waa qof la rabay qaab in loo soo saara bay u dejisantay. Nimanka Ingiriiska khubaradii markay fakereen qofkii ay rabeen inay soo saaraan ayaa schooling systemkani u soo saaraya. Haddaba mushkiladda innaga ina haysataa waxa weeyaan, kow, inaynu isla garanno qofkaynu rabnaa waa kuma. Haddaynu masaladaasi si fiican u garanno, waxaynu garan karnaa qaabka iyo wasaa'isha iyo waxaynu adeegsanayno. Haddaad Muslim tahay, waxaad rabtaa waxa weeyaan inaad soo saarto addoon Ilaahay oo dhaba, qof Muslim oo mu'mina inaad soo saarto. Nebi Ibraahim Ilaahay wuxuu leeyay: "Id qaala lahu rabbuhu aslim, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Wawasaa biha Ibraahimu baniihi wayacquub, yaa baniya ina Allaha istafaa lakum addiina falaa tamuutunna ila waantum muslimuun." Hadafkooday garanayeen. Nebi Ibraahim Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Islaam." "Waan islaamay," buu yidhi. Nebi Ibraahim iyo Yacquubba carruurtoodii bay u dardaarmeen baa la leeyahy: "Ina Allaha istafaa lakum addiin falaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun." Bale Yacquub markay naftu ka baxaysay, intuu carruurtiisii oo dhan isugu yeedhay su-aal buu weydiiyey: "Am kuntum shuhada'a id xadara Yacquuba almowt id qaala libaniih ma tacbuduuna min bacdi, qaaluu nacbudu ilaahak wa ilaaha aabaa'ik." Waar aniga dabaday maxaa caabudi doontaan buu weydiiyey. Dabeetana waxay yidhahdeen: "Waxaanu caabudaynaa Rabbiga ilaahaagii, aabbayaashaana ilaahu ahaa Ibraahim, Ismaaciil, Isxaaq, oo ah ilaahan waaxidan, wa naxnu lahu muslimuun." Tarbiyadu markaa markaynu ka fekerayno, asalku waa ahdaaf yaroo soke, inuu xoogsada iyo inuu injineer noqdo iyo inuu tabiib noqdo iyo waxaas waa meelo soke, waxaasi waa hunguriga, waxuu cuna inuu xoogsan karo. Laakiin asalku waxa weeyaan inaad u tarbiyayso inuu adna ku anfaco, aakhirana uu badbaado, ahlu naarka inaanu ku biirin. Waayo inaad midh ahlu naara soo kordhisaa waxba tari mayso, ee inaad ahlu jannaa biiriso ayuu asalku ahaa. Wasaa'isha la adeegsan karaa maxay tahy? Wasaa'il caama iska jirta. Wasaa'isha caamkee la adeegsado waxa ugu horeeya, kow, inaad Ilaahay u barido, Ilaahay baryadiisa. Oo Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa Nebi Ibraahim oo Ilaahay baryaya. Maxay leh? "Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyati." Ilaahu anna mid salaada ooga iga dhig, kuwaan dhalayna qaar salaada ooga ka dhig. "Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam" buu ku ducaynayay. "Rabbi hablii min alsaalixiin." Inaad Ilaahay baryadiisa badiso. "Rabbanaa wajcalnaa muslimayni lak wa min duriyatina ummatan muslima." Waxay ku ducaysanayeen Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciilba: Ilaahayo, waxaad naga dhigtaa laba kuu muslima oo islaama, Carruurtaydana kuwa islaama ka dhig. Wainii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani alrajiim. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniin badanna wuxuu inooga warramaya inay Ilaahay baryayeen: waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaama. Waayo, baryadu waxay daliil u tahay xirsiga bay idhahdaan, inaad waxaan ihtimaam siinayso. Markaad intaad halkaa fadhiisato Ilaahay barido, aad wax ka baryayso, macnaheedu waxa uu tilmaamayaa waxa kani inuu yahay shay aad ihtimaam tiro badan le aad siinayso. Marka aabbayaasha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan koow uga digayaa, haddaad rabto saynu u badbaadinaa, horta habaarka ka daayo, u duceeya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa saddex ducadooda waa la aqbalaa: dacwat lmadluum iyo dacwat lmusaafir iyo dacwat lwaalidi calaa waladih. Xadiidka Tirmidi iyo Abi Daawuud ba wariyeen, Sheekh Albaanina Xasan ku tilmaamaya. Calaa waladih iyo liwaladih labaduba waa soo arooreen. Wa dacwat lwaalidi calaa waladih, aabbaha iyo hooyadu hadday afka kala qaadaan waxyaabaha laga aqbalo waxaa ka mid ah habaarka carruurta. Balaaya kugu dhacday haddaad tidhaahdo, ada dhowna khayr ka rajayso, waa dhibde, waayo adigaa ku habaaraya in balaaya kugu dhacda. Meel daran ka dhac baad ku tidhi, dee xaqiiqa waxay noqonaysaa inuu meel daran ka dhacaya. Marka idan waxaan leenahay, haddii tarbiya aynu ka warramayno, kow, ha loo duceeyo carruurta, habaarka ha laga daayo. Ka labaad ee la tilmaamaa waa in la helo bii'a saalixa. Bii'adu waa environment, waa degaan. Deegaanka marka laga warramayo waxaa uga horreeya guriga. Waa sababta loo yidhi ninku markuu guursanayo gabadh diin laha guursado, inanta marka loo guurinayana la yidhi mid akhlaaq iyo diin laha guursato. Waa halkii bii'adu ay ka bilaabmaysay. Bii'ada koowaad, environmentka koowaada ku xeerani waa labada waalida inay dad diin la noqdaan. Environmentka labaadee ku xeerani waa intan ku wareegsan, jaarka iyo asxaabtiisa iyo intan raacsiisan. Waxaa kaloo bii'ada ka mid ah dugsiga uu tegayo iyo iskuulka uu dhiganayo. Waxaa kaloo bii'ada ka mid ah waxa uu dhegaysanayo iyo waxa uu akhrinayo. Dadka galbeedka degan mushkiladda ugu weyn waxaa ka mid ah intaas baa mid waliba mid ka hor jeeda. Gurigu wuxuu leeyahay waxan baa fiican, waxan baa fiican. Iskuulkii waxaa loo tilmaamayaa waxaas waxaan ahayn baa fiican. Iclaamkii iyo TV-gii iyo wixii waxay sheegayaan wixii aad tidhi waa fiican yihin, waxaan ahayn bay fiicnaysiinayaan. Idan ilmuhu manuu gaadhin xaddu tamyiiz, wakhtigii uu wax kala sooci lahaa. Qofka weyni information badan ha helo, laakiin maskaxdiisu waxay u dhisan tahay inuu maxay, inuu intuu qiimeeyo wixii kala saaro. Qofka yari laakiin waa talqiin wixiisu inta ugu badan le waa wax loo laqimayo. Marka la siiyo qofka yar information mid waliba ka kale ka hor jeedo, wuu ku dawakhayaa. Marka dambena waxaa laga yaabaa inuu qaato informationka cidda ugu saaxiibsan yahay uun, ama saaxiibadii ha noqdaan, ama habarta macalimadda iskuulka markuu u tago dhunkatee, shumisee, fadhiisisee, u dadaasha ha noqoto. Cidda ugu dhadhow yahay inuun marka dambe informationkooda uu xoog siiyo. Markaan tarbiyada ka warramayo, markaasi da'aad kala gedisan baa jirta. Yani mawduuca ladyba waa mawduuc runtii aada u ballaadhan, lakiin waxaan isku dayayaa bal inaanuun yaro buhabuhayo, soo koobo. Da' kala dejisan baa jirta. Da' uu qofku yaryay oo aabbihii iyo hooyadii ay yihiin role modelka uu yaqaano. Aabbihii iyo hooyadii ayaa role model u ah. Dunida wuxuu rumaysan yahay in aabbihii ugu fiican yihi, dunida wuxuu rumaysan yahay hooyadii ugu fiican tahay. Gurigooda inta joogtaa role model u ah, iyagu wax kasta kaga daydaa. Markaasi uu yaryay way fududay in la tarbiyan karo, waayo laba shay baad isku heshay: inta badan inuu adiga kula joogo iyo inaad adigu role modelkii u tahay wax ka dhegaysanayay. Laakiin ilmuhu markuu da'daa dhaafo, aabbaha iyo hooyada dherarkoodii way soo yaraadaan horta, oo isagii waxbuu soo barbartay oo waxbuu soo akhriyay oo waa kanoo sidii ay ula weynaayeen aabbiyo hooya markaan ulama weyneen, way ka soo gaabtaan halkay markii hore joogeen. Markii hore iyagaa role model ahaa, iyagu wax kasta kaga dayanayay, iyagu wax kasta u arkayay, warkooda wuu aqbalayay. Markaa da'da la yidhaahdo 12 jir markuu gaadho oo ay u bilaabanto waxaana yidhaahdaan teenagerku, Iminka daraasaadkan dambe waxay tilmaamaan, matalan galbeedka, raggu inta badan waxay dhahaan 12 ilaa 14 jir buu qaangaadhaa. Maraykanka oo kale isku celcelis waxay yidhaahdaan waa 12.5 years markuu marayo waa qaangaadh. Habluhuna waabay ka yaryihiin bay yidhahdaan, 10 jir ilaa 12 jir baabay inta badan ku qaangaadhaa bay yidhahdaan. Waa meelaha kan cunadu iska tiro badatay iyo raaxada iyo waxa kan horaa loo qaangaadhaa. Waxa soo kordha markaasi mashaakil cusub, ilmihii oo physiologically isbedelay, jidh ahaan isbedelay, inantiioo inannimo u diyaara, ninkiioo ninnimo u diyaara, caqliyan isa soo bedelaya, soo qaangaadhaya, jidh ahaan isbedelaya, nafsiyan, psychological iyo si uu fakaraya isbedelayso, dabadda xidhiidhku la lahaa uu tiro batay, oo marka kan dugsi dhexe iyo meelaha jooga oo saaxiiba leh, oo awal saaxiibba ma lahayn markanuu yaraa, saaxiib yaroo ula cayaaro, markay isdilaana iskaga dhaqaaqo, haddana cayaartiisa uu bilowduu lahaa, guriga iska joogay, walaaladiisan ka roonroon guriga la joogun buu la cayaari jiray. Marka kan saaxiib ka baxsan guriguu leeyahay, asxaab aan ahayn kuwii guriga joogay ayuu leeyahay. Markaas tarbiyadu way sii adkaataa, waxaana soo baxa runtii bay yidhaahdaan wax aada u adag oo in la tarbiyeeyaa aanay fududayn. Qadiyad labadii qadiyadood aynu sheegnay ee ahaa ahdaafta tarbiyada inaad garansiiyo wasaa'isheeda inaad adeegsanayso, wasaa'isha inaad adeegsataa waxay ku xidhan tahay marka kan baa la yidhaahdaa inaad ilmahan psychologically fahmi karto baahiyihiisa, maxaa isbedelay, maxaa ku soo kordhay, caqliyan maxaa afkaartiisii iska bedelay, maxaa ku soo kordhay, jidh ahaan maxaa ku soo kordhay, nafsiyan dareenkiisa maxaa isbedelay. Tusaalayaal kooban aan idin siiyo. Maalan qolada reer galbeedku aqoomahoodan psychologyga ay ku tilmaamaan dadkooda hogaamiya ee odaygoodii maalan ugu roonaa qarniga kan ee Stanley Hall lo odhan jiray, waa almost nin caana Maraykanka, maxaa la yidhaahdaa, ururkiisa psychologyga madax ka ahaan jiray, 31 sannadood dean jaamacadeed ahaan jiray. Laba buug oo waaweyn buu leeyay, Aspects of Childhood and Education iyo Adolescence, laba buug oo la yidhaahdo. Aragtidiisoo dhamme hal kelmad ay ku koobantay. Wuxuu yidhaahdaa da'daasi waxaa la yidhahdaa storm and stress baa la yidhahdaa buu yidhi. Ilmuhu da'daa markuu soo gaadho waa storm and stress oo waa fitratu tawatur walcawaasif bay yidhahdeen, waa wakti uu gebgebleeye ilmuhiyo wuu waalan yahay buu qabaa isagu. Marka wuxuu u baahan yahay baabuu qabaa in la daweeyo. Waa aragtida ninkaa. Wuxuu ku tegey inuu waalan yahay oo teenagernimadu inay xanuun tahay, una baahan yahay in la daweeyo. Calaamadaha lagu yaqaano waxa u caana buu yidhi oo uu calaamada uga dhigay, wuxuu yidhahdaa "Conflict is normal, not unusual." Aabbaha iyo hooyada inuu had iyo goor la murmo oo murankiisu tiro bataa buu leeyahay waa sidii caadiga ahayd ee laga filayay, waayo waalida da'da tanba xanuunkaa qabtuu leeyahay. Wuxuu qabaa mood disruption buu leeyahay, waa nin cawaatiftiisu isbedesho, iminku faraxsan yahay, 2 daqiiqa kadib uu cadhoonaya, kadib uu dagaalamaya, mar raashinkuu cunaya, mar waa daadinaya. Ma aha cawaatiftiisu qof si loogu soo hagaaga buu leeyahay. Wuxuu leeyahay da'dan markuu joogo, wuxuu leeyahay risky behavior, bele kastoo aad uga warranto bal tijaabi buu is leeyahay, war xashada waa xuntahay, bal horta just try it, inaad wuxuu waxay dhadhamayso, qaadku wuxuu dhadhamayo iska waa risky behavior buu leeyahay bay yidhahdaan. Inuu mashkilaadka uu xambaari karo ayuu wataa. Idan wuxuu qabaa isagu waa xanuuna in la daweeyo, mase waafaqsanin. Aqoon-yahanadooda qaar kaloo ka midi, Sigmund Freud iyo qoladii la odhan jiray, oo isagu balaayo kala rumaysnaa, wuxuu rumaysnaa dadkuba inuu qadiyad sex u nooliyo. Waa kan markaa da'da tan wuxuu ku macneeyaa waa genital sexka wakhtiga isticmaalaanoo inankii inantaba ha la fasaxa buu leeya, suuqa ha galaan. Walidalik philosophyga iskuullada barh baa rumaysan oo da'da hadday boyfriend ka waayaan, inantu inay boyfriend yeelato, inankuna inuu girlfriend yeesho, haddii la waayo waxay qabaan psychological inuu ilmaani buko, markaa in loo diro psychologist, cuqad nafsiya baa ku jira in cuqdada laga saaro, waayo wuxuu u baahnaa bay leeyihiin inuu istijaabiyo oo isfasaxo, laakiin inuu isa soo celiyo oo uu inankiina hablaa raaci waayo, inantiina ay inamada raaci weyda, waa xanuune, waa cuqad nafsiya, ha la tijaabiyo buu leeyahay.
Qaar kaloo ka midi, Jean Piagetgii Faransiis, isaguna wuxuu qabaa waa waktiga maskaxdiisu ay si fiican usoo korto. Marka waa formal cognitive stage buu yidhaahdaaye. Wuxuu ilmuhu waktiga kan wuxuu u baahan yahay abstract thinking buu leeyahay, inaad si logica ula hadasho. Waxbuu qiimayn karaa, waxbuu qiyaasi karaa, waxbuu ka fekeri karaa. Awaamirtii uma baahna buu leeyahay. Aaba sidaa yeel, fadhiiso, kac, seexo, waxa uma baahna buu leeyahay. Wuxuu u baahan yahay in lala negotiate gareeyo, la qanciyo, lala hadlo. Waa abstract thinking buu bilaabaa buu leeyahay. Markaa wuxuu ka gadisan yahay caruurnimadii. Sidaa yeelun baa la odhan jiray, isagoo su-aal kugu soo celin buu yeeli jiray. Kan laakiin why buu kula soo taaganya buu yidhi. Markaa tiraa waxaa qaba why, saa iyo saas ma why buu wax walba ka daba keenaya. Marka wax kasta wuxuu u baahan yahay bay leeyahay inaad reason garayso, waa inaad tiraa sababta waa caynkan, waa caynkan, waa caynkan. Erik Erikson oo isna ka mid a aqoon-yahanadoodaasi Childhood and Society leh, isaguna wuxuu qabaa aragti odhanaysaa identity crisis buu qabaa buu yidhi. Da'daa markuu joogo wuxuu qabaa buu leeyahay aqoonsi darro, waan la ictiraafin buu yidhi, oo dadka waaweynina inuu nin weeye uma ictiraafsana, inantu inay inantay looma ictiraafsana, carruurnimona ka yimi buu leeyahay. Marka identity crisis buu qabaa, inuu ismuujiyo arrinkiisi weeye. Marka waxa curfi iyo qaanuun yaalla waa inuu buriyaa buu yidhi, si uu isu muujin karo, oo socially baanu ahayn qofka kani qof la aqbalay. Adigu waxaa laga yaabaa inaad tidhaha 13 jirkii iyo 6 jirkii seexseexda isku dhammaad ku da carruurtii meeye, ninkani carruur maaha buu leeyahay. 12, 13, 14, 15 markuu marayo maaha buu leeyahay carruur. Sidaa daraaddeed wuxuu u baahnaa buu leeyahay in la ictiraafo, socialina la ictiraafo, mas-uuliyad inuu qaadi kara in la garto, laakiin qaanuunka iyo curfigaa diidan buu leeyahay. Taasi waxay keentay buu leeyahay inuu qofkani qaato identity crisis. Ninkani not a child, not an adult buu yidhi, labadii midna laguma tirin, isna dhib baa haysata buu leeyahay. Malxal intuba wayna wada haysataaye. Inagoon sidaa qolada psychologyga midba angle ka eegin, haddaynu isku wada darno aragtida tani nowcun maa mid waliba in xaqiiqa ah baa ku jirta, mid waliba daraf ayuu xaqiiqada ka tilmaamay. Kow, ilmaha kani yaraantii wuu ka soo koray, oo inan iyo inanba physiologically buu isbedelay, dee jidh ahaanbaabuu isbedelay, oo ninnimuu dareemaya oo inannimay dareemaysaa, oo carruur maaha. Taasi meesha way taallaa. Waxa taalla socially carruurnimadii wuu ka soo baxo, in la ictiraafaa buu u baahan yahay, in shaqo loo diro, in mas-uuliyad la dareensiiyo, in la qanciyo wuxuu u baahan yahay bay leeyihiin. Waxyaabahaynu sheegayno dhan wax ka mida yaalla. Awalan, ninkaa Darwinismka isagoo rumaysnaaya lahaa waa waaliya hala daweeye, waali kama rumaysnin, laakiin waxaynu leenahay kow, muraahiqo asliyan fitradii khayrka ahayd kama guurin. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra wuu ku jiraa. Waxaynu u baahannahay baan leenahay dhowr xal haddaan tilmaamno. Xalka koowaad aan tilmaamaya waxa weeyaan, horta qofku markuu qaan gaadho, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina faray inuu qofkaasi mas-uul amaama Allah iyo amaama ashariica waalqaanuun iyo yowma alqiyaamaba in afcaashiisa uu mas-uulkayo la weydiinayo. Qaangaadhnimadaynu sheegnaa socaynkaa maaha, saaxiibu takliif inuu yahay, inuu mukallaf yahay, aakhire wuxuu sameeyaa in loo qabanayo. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: rufica alqalamu can halaath, saddex waxba lagama qoro. Almajnuun xataa yafiiq, ninka waalana ilaa intuu ka miirsanayo. Annaa'imu xataa yastayqid, ka hurdaa ilaa iyo intuu ka soo toosayo. Iyo assabiy xataa yabluga alxulm, ilmaha yari ilaa intuu ka qaangaadhayo. Hadduu qaangaadhay, shareecadu way ictiraaftay, oo waxay ku ictiraaftay inuu amaama Allaahi qaanuunku uu qabanayo, inuu mukallaf iyo afcaashiisa aakhiro laguna cadaabayo laguna jannaynayo. Taa macnaheed waxa weeyaan inaynu nana ictiraafno, inaan u haysanin inuu carruur yahay. Waa marka koowaad, teenagerka waa inaad ictiraaftaa, maadaama sharcigu uu ictiraafay, adiguna wax lagaaga baahaya inaad ictiraafto. Ka labaad aan tilmaamaya waxa weeyaan good experience ma leh. Marka experienceka lagu xisaabtamo, waa mas-uul can afcaali, laakiin wuxuu u baahan yahay tawjiih fi bacdi alashyaa. Walidalik baa Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa: wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Agoontii baa la yidhi itixaama ilaa iyo intay ka gaadhaan qaangaadhka. Ilma agoonaad xoolihiisa haysay, wuu qaangaadhay.
Mas-uuliyaddii xoolaha ma loo dhiibaya? Waxaanaynu nidhi amaam Allahi mar hadduu qaan gaadhay waa mas-uul buu yahay. Maalkii ma loo dhiibaya? Ilaahay wuxuu ina yidhi maalka waxa u dhiibtaan fain aanastum minhum rushdan, haddaa ka dareentaan toosni, yacni tajaarib alxayaa weli muu garanin, baaca mushtariyo sida xoolaha loo rogrogo weli muu garanin. Marka waxaa la tilmaamay fieldiska qaarkood inuu u baahan yahay weli tawjiihaat. Ma aha waa mas-uul ah la iska sii daayo wuxuu doonaa sameeyo, waa mas-uul amaama alqaanuun, laakiin haddana wuxuu u baahan yahay maxay? Bacdi tawjiihaat, siiba masalaaika dhaqaalaha ku saabsan iyo waxaasiyoo kale. Kow, marka waxaan leenahay rushdiga iyo nuduujku waa kala laba. Qaangaadhka iyo raashidnimadu, qaangaadhka takliifkaa ku fuula, raashidnimadana kullulmas-uuliyaat buu qaadaa. Ka labaad ee aynu leenahay waa inaynu garannaa waxa weeyaan inaynu istiqlaaliya u ogolaanno inuu gooniisutaag samayn karo, oo qofkii waa la ictiraafay goonina isuma taagi karo, waa dhib. Si kale haddaanu tilmaamo, bulshooyinka aynu galbeedka degani wax badan oo qofka da' ku xidhan oo loo diiday baa jira, laakiin waxyaabaha qaarkood baa loo ogolyay. Islaamku waxyaaba uu kaga gadisan yahay baa jira. Da'dan markuu gaadho islaamku wuxuu rumaysan yahay in la ictiraafo. Waxaan burinaynaa aragtida ahayd identity crisis inay ku dhacdo, waa inaanay ku dhicin, waa in qofka kan la ictiraafaa. Ictiraafka aan ka rabaa waa maxay? Waa inuu istiqlaaliye yeelan karo. Inanta waa in loo rabeeyaa da'dan markay soo gaadho inay keligeed inan noqon karto, la guursan karo, ay meel u bixi karto, inay weligeed kugu nabnaato maaha hooyadeeduna ay la joogayso. Inanka waa in loo rabeeyaa dhowr iyo toban jir hadduu soo gaadhay inuu ismaamuli karo oo meel uu bixi karo. Laakiin taasi waxay u baahan tahay tarbiye iyo mas-uuliyad. Dhaqankeenni markaan dib ugu noqonno, innagu waxaan naqaanay dhaqan ah ilmuhu isagoo 6 jira baa mas-uuliyadda lagu bilaabi jiray. Waxaa laga yaabaa 5 jir 6 jir markuu marayo maqal baa la raacin jiray. Maqasha soo ma garanaysaan qoladiina yarre, adhiga yaryar miyaan idhahdaa, ayaa la raacin jiray. Adhiga marka uu raaco yaryar macnaheedu waxa weeyaan in mas-uuliyad la saaray oo wax kan buu ilaalinaya, dawacuu ka celinaya, kamka waa mas-uul. In yar markuu soo dhaafo 8 jir meelahan soo gaadho, waxaa laga yaabaa in adhi la raaciyo, waa mas-uuliyadtii ka weyn. Markuu 10 jirka soo dhaafo dee geel buu hadhuubka u sidi jiriye gudinta iyo maqaarka. Rag waaweyn baa geela wata, laakiin isna waa ninka ugu shaqada badan lee daba socda. Kullu dalik waxa weyaan waxaa loo train garaynayay inuu mas-uuliyaddan qaadi karo. Innaguse haddaad diiddo inaad mas-uuliyad oo dhan u train garayso, waxay gaadhsiisantahay innaga xad waa carruur, dabeetana xad maraduu gashanaya xataa adigu aad isku dayda inaad iibiso, waad qaldantay. Suuqaad tegaysaa, shaari surwaal baa adiga kula soo qurux badnaaday, waad soo iibisay, waad keentay. Markaad keentay marka odhanaya maxaanu ku falaynaa, inagana tigdoori maynay. Waxay ahayd inaad isaga intaad kaxayso magaalada aad geysid, dabeetana aad tawjiihiso, laakiin isagu uu doorto. Inaad adigu tawjiih, qofkani waa qof aynu leenahay majority buu soo gaadhayaa, wuu soo qaangaadhay, inaad reason garayso waxuu dharka ku kala dooran lahaa. Maryahan inaad tidhahdo saddexdan shaadh baa aba meesha yaalla, kan waa marka mar la maydhaba uu gogo'aya ama uu xun yahay, kan waxaa laga yaabaa inuu wakhti badan ku hayn karo, kan wuu kaa jecel. Waa inaad reason garaysaa waxaad kan ugu doorayso. Anigu haddaan mid qaadan lahaa kan baan qaadan lahaa baad leedahay, laakiin isagu kuu qaadanaya waa inuu yeeshaa. Inagu ilaa xad marada uu xidhanaya waxaan rabnaa inaan inagu control saarno. Marada adigu aad keento, kaba adigu aad keento, berisku cunaya aad keento, wax kasta aad keento. Qofkiina waa qof qaan gaadhay, 13, 14 buu maraya, 15 buu maraya, waa qof qaan gaadhay. Nawcun maa istiqlaaliye maad siinin oo ilaa xad xataa wuxuu cunaya ama wuxuu xidhanayay inuu wax ka dooran karo ugamaad ogolaanin. Waxay hadan qofkan u train garayso inuu gaar isu taagi karo. Waxaynu leenahay da'da tani muraahiqa la yidhahdo ama adolescenceka la yidhaahdo ama teenagerka lagu tilmaamo waa da, waxay dhahdaan waa da explosionsku qofka ku badan yihin, hormoonada jidhkiisu soo da, xataa physiologically bay yidhahdaan isbeddelka jidhkiisa ku dhaca wuu ka dhaqso badan yahay waqtiyada kale oo dhan isbeddel ku dhaca. Qofku markuu yar yahay yar buu jidhkiisu isbeddelaa, wax badan lama dareemo. Qofku markuu weyn yahay da' gaadhana jidhkiisu wax badan isma bedelo, sanawaad buu iska sidiisii ahaadaa. Da'danse wuu cararaa, dherarka, xoogga, codka, midabka, wax waliba da'da tan si dhaqsa ah Ayay u ordayaan. Marka waxay culammadu yidhahdaan da'da tan, Alustaad Maxamed Qutuba wuxuu leeyahay, da'da tan ruuxiyan buu xataa xoog u koraa buu leeyahay. Marka muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay da'dan in cibaadada xoog loogu tawjiihiyo, oo markuu da'dan soo gaadho caabid rasmiyuu noqon karayaa in cibaadada toos loo baro. Wuxuu u baahan yahay da'datan in cilmiga xoog loogu tawjiihiyo, oo da'dan markuu soo gaadho caalim rasmiyuu noqon karayaaye inaan cayaar khaliya lagu badinin. In Western society da'dani waa da'da ay cayaarta u badiyaan iyagu. Da'dani waa da'da ugu badan tuur tag, halka ka soo noqo, fisi tag, carar, boodbood, cayaartaa loo badiyaa. Laakiin Islaamku wuxuu qabaa da'da tan in loo badiyo maxay? Walidalik ayaa waxay yidhaahdaan iyagu meelaha liitay qabteen oo ah in sakaskiisiiyo waxaa la tiro badiyo uu suuqa aada u galo, ruuxdiina way ihmaaliyeen. Laakiin waxay ahayd in ruuxdana kor loo qaado. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam dhallinyaraa u iimanaysay. Dabeetana nin dhallinyaraa baa loo sheego cibaadadiisii ciida ka badatay, Cabdillahi bni Camr ibni Caas. Wuxuu nabigu ku yidhi, "Qur-aanka imisaad akhridaa?" Waxaa loo sheegay inuu maalin qura wax dhammeeyo. Wuxuu nabigu ku yidhi, "Bishii mar dhammee." Markaasuu wuxuu yidhi, "Ilahay rasuulkiisiiyow, ka badan baan awoodaa. Waa innii uriid an astamtac, inaan ku raaxaystaan doonaya dhallinyaronimadaydi iyo xooggaygaoo ka badan baan awoodaa." Waxaa lagu yidhi, "Toddobaadkii haddaba mar dhammee." "Ka badan baan awoodaa," buu yidhi. Waxaa lagu yidhi, "Maya, saddexdii casha haddaba mar dhammee." "Ka badan baan awoodaa." "Intaa ka yar ha yeelin," baa la yidhi. Yani ninkani nin dhallinyaraa buu ahaa, laakiin markii la tawjiihiyey cibaadaadka ka maraya inuu habeen iyo maalinba sida tan u wado, cibaada waxay ka gaadhay inay gabadhii uu guursaday inay kasoo ashtakooto, ay tidhaahdo, "Hebel waa nin fiicanoo waa kaa, laakiin maradayda dacalkeeda ma taabto." Habeenkiina inuu salaad u taagan yahay, maalintiina uu sooman yahay. Waa da'dii uu ugu dhallinyaronimadiisa ugu badnayd ee ahayd inuu waxana iyagu sheegayaan sagas badan inuu guto ay ahayd, ayuu ku bedelay cibaado gebigeediiba, ilaa islaantii guriga joogtay ay cabanayso, ay tilmaamayso inaanu dacalkeeda taabanin. Idan waxaan leenahay wakhtiga kani waa wakhti uu qofku rawxaani noqon karo. Wuxuu u baahan yahay markaa in cibaado badan la tusiyo, oo turuqul cibaada qofku markuu barto da'daa uu dhalinta yar yahay, 15 jir, 16 jir, 17 jir, caabid rasmiyuu noqonayaa haddii si fiican loo baro inuu cibaadaysan karo. Daaqadiisa jinsigaa ma diidanin, ha loo guuriyo cidda loo guurin karo. Ciddii kale nebigu wuxuu uhi, Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahy, "Walistacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allah. Yaa macshar ashabaab man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj," buu nebigu yihi. War dhallinyaroy, kiini guursan kara ha guursado. Waayeelku waxay ka fekeraan masale la ydhaha, maadaa xoolaba haysta? War xoolaha Ilaahay baa bixiya, hadi waaxida. Ka labaad, intaad isagoo qura beriisiin lahayd, isaga iyo tuuqababa beriiska isku sii, waxba ku yeeli mayse. Ka saddexaad, inuu kuu dhowrsanaado, aanu suuqa kaaga gelinoo shilimaad kaa baxaabaa kaaga roon inuu magaalada galo. Adigu waxaad ka fekeraysaa inaad daara u dhisto isaga. Waxba ha u dhisin, isaga oo dhis, isagaa daarihiisa dhisanaya. Waayeelku wuxuu ka fekeraya carruurta markuu dhinto daarihu uga tegay iyo xoolu uga tegay. Waxba xoole ha ka tegin, isaga ku dhis, isaga qof kaga soo saar, ku dhowr inuu dhowrsanaado. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, "Dhallinyaro, ninkii guursan karo guurso, kaan guursan karin waxaynu leenahay cibaadaadkii waa inuu xoog u galaa, oo ay ka mid tahay maxay? Soonku. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, dhalinyarada ninkaan guursan karini xalka loo hayaa muxuu yahay? Waxaa la yidhi soon, fa ina lahu wijaa baa lagu tilmaamay, dhufaan buu leeyahay buu nebigu yidhi. Soonku dhufaan buu leeyahay. Cahdiga kan waxaa isku darsamay dadkiiyo hore uu qaangaadhaya, cunadiioo lagu tiro badiyo, habeen iyo maalinba gacantiiyo afka aan la kala saaraynin, musiiraadkiiyo tiro badan, wixii la daawanaya iyo TV iyo jariidad iyo wixii la maqlay, wixii nafta musiir gelinayay, intaasi intay ku tiro bataan, haddana in budhlays la hortaago la yidhaha guursanna maysid, muxuu samaynayaa markaa? Haddaad intaasna uu dhankan kaga jirto, waalidkuna uu diiday inuu guursado inantii ama inankii inuu guursado, waxa weeyaan inuu dhanka xun u dhacaabaa dhacaysa markaa. Idan waxaynu leenahay wuxuu u baahan yahay inuu soonkiisa tiro badsado, inan iyo inanba. Wuxuu u baahan yahay baynu leenahay da'datan kabtiga in laga daayo, istifraaqu taaqa, awooddiisoo dhan inuu bixin karo. Iyagu Western societygu inta badan tan way ku dadaalaan, laakiin dhan kaley kaga dadaalaan, cayaar midhan in laga dhigo.
Qofku inanka yara galabta kubad soo cayaaraa, caawa dee discotheque tegi maayo, daallayuu seexanaya, waayo wixii energy ku jiray uu iska soo saaray. Waxaynu u baahannahay waxa weeyaan istifraaqu taaqa in lagu samayn karo, laakiin kow waxaan leenahay istifraaqu taaqa cilmiya ku samee. Juhdi badan haga, awood badan baa ku jirta. Mararka qaarkoodna inaanu kaydin karin baabay u badantay. Markay ku tiro badato inuu kaydsami waayo oo dabeetana inuu iska cayaaro boodboodo uu u baahdo. Laakiin wuxuu kaloo u baahan yahay wakhtiga kan inaad juhdi badan geliso inuu wax barto. Laakiin waxbarashadu waa inay noqotaa waxaan lagu qasbayna, wax la jeclaysiiyey. Maalan qofkaad la rabto inuu diin barto, waa inuu diintu ka soo go'daayo uu jeclaadaa. Isagaa markaa macallinka su'aal ku wareerinaya oo daba taagnaanaya oo waxbarasho raadcaynaya oo xoog wax u baranaya. Riyaado haadifle in la cayaarsiiya iyaduna waa bannaantay. Saxaabada carruurtoodii dabaasha, fardafuulka, wax nolosha wax ka taray bari jireen. Cayaaraha qaarna hadaf bay leeyihiin, jidhis, caafimaad, wax qaarna waa iska waxaan faa'iido badan lahayn. Cayaartu waa inay hadaf leedahay. Xataa markaad cayaar barayso waa inay hadaf leedahay. Matalan dabaal markuu barto hadaf bay leedahay, waa wax nolosha qofka dubiye ku dhaco waxa kale inuu badbaado ay u badan tahay. Fardafuulnimadu hadaf bay leedahay. Waa inay cayaartiisu noqotaa cayaar hadaf leh oo dhan u socota, istifraaqu taaqa ha ku sameeyo. Waxaa kaloo ay culamada psychologygu tilmaamaan da'daasi bay yidhahdeen waa da'da qofka bini aadamkii ugu hadalka badan yihi. Maalintiisa bay yidhahdeen 8 saacadood buu hadlaa. Markuu da'daa soo gaadho 8 saacadood buu dhurmayaa oo uu hadlayaa. 8-daa saacadood uu hadlaya bay yidhaahdeen 8% ayuu qof weyn la hadlaa bay yidhahdaan. Ma jecla inuu dadka waaweyn la hadlo. Yuu la hadlaya? Waxay dhahaan waa peer to peer negotiation. Yararku iyagunbaa ismashquuliyo, iyagunbaa isla hadla. Saaxiibadiisan kale iyo kooxdiisan kale ayuu la hadlayaa. Marka maxaynu ku nidhahnaa? Ma aamu baynu idhahnaa, ha hadline? May, wuu hadlayaa. Adigana ma rabo inuu kula sheekaysto, oo dadka waaweyn inta badan way adagtay inuu la sheekaysto. Maxaa la yeelayaa? Waxay idhahdaan waa da'da ugu roon ee loo raadiyo saaxiib wanaagsan. Waxa koowaad aad ka fakarto ilmahagu markuu da'dan soo gaadho aad ka fakartaa waa inay noqotaa yuu la saaxiibayaa. Ninkani aamusi maayo, inantan inay aamusi mayso. Yo haddaba khayr isu sheegayaan, ay wax wanaagsan ka wada sheekaysanayaan. Hadduu saaxiibkiisu saaxiib baas noqdo, habeen iyo maalinba wuxuu uga sheekayn filimkii xalay la daawaday iyo ka iminka soo baxay iyo seriga cusub ee socda iyo Manchester baa badisay iyo Liverpool baa ka badisay, waxa unbuu uga sheekayn doonaa. Marka noloshiisoo dhami Liverpool bay noqonaysaa, yacni waayo warka soo gaadho dhan baa caynkan u badan. Hadduuse saaxiibkiisu saaxiib toosan yahay oo qur-aanka maxaad xifdiday oo war ma kala dhegaysanaa oo imisaad jis baad ilowday oo subcii ma gelaysaa oo imise kitaab baad akhriday oo kitaab hebel baan soo akhriyay oo waxaasuu sheekhu sheegay oo iskuulkii waxaasaa lagu dhigay oo xisaab noocaasaa jir, hadduu qof wanaagsan uu ku xidhmana 80 saacadood wax khayr lu ku bixinaya. Idan waxay idhahdaan waxyaabaha ugu khatarsan wakhtiga kan waxaa ka mid ah in ilmaha loo helo saaxiib fiican. Saaxiibka fiican nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya: "Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil." Saxiix aljaamic asaqiir ee Sheekh Alalbani kusoo aroorinaya. Almar'u calaa diini khaliili, qofku wuxuu ku sugan yahay bay dhaheen diinta saaxiibkii. Saaxiibkaa diintu haysato maad la haysataa, dhaqanka saaxiibka haysto maad haysataa. Falyandur axadukum man yukhaalil baa la yidhi, midkiin ha eego cidduu la saaxiibayo. Da'daasaa ugu roon da' loo raadiyo saaxiib. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka tilmaamaya saaxiibka xumina nin buufimadan tumaalka afuufaya inuu yahay, oo haddaad dee forging ag fadhiisato, meel forging lagu sameeyo oo bir lagu tumo, dee qurbuunkeedii iyo dambaskeedii iyo uskageedunbaa kusoo gaadhaya haddaad ninkaa la fadhiisato. Haddaad se la fadhiisato buu nabigu ku tilmaamay nin fiican, ninka cadarka iibiyo kale haddaad la fadhiisataa la yidhi, imaa inuu cadarku siiyo, imaa intaad la joogto meel udgoon oo udug fiican leh inaad fadhido, imaa inaad wax ka iibsato, wuxuunbaad ka faa'iidaysaa. Saaxiibka fiicani waa qof wuxuun laga faa'iido. Marka teenagerku waxa ugu weyne uu u baahan yahay waxaa ka mid ah in saaxiibka loo ilaaliyo. Saaxiibku waa environmentka dhabta ee uu leeyahy. Waxa kaloo dhan waxyaabo badan oo kale inuu ka maarmi karaa laga yaaba, laakiin saaxiibkama maarmi karo. Ilmahaaga teenagerka noqdayna waa qasab inuu saaxiib leeyahy. Inantuna hablay la saaxiibatay, inankuna inamuu la saaxiibayay, laakiin waa kuwama? Su-aashu waa taa. Waalidku waa inuu isku dayaa inuu u dooro oo uu ilaalin karo cidda uu la saaxiibi karo.
Calal aqal maca saaxiibkii intaad u yeedhay inaad tijaabiso saaxiibkan inaad bedeli karto, inaad labadoodaba dariiq saxa aad u tilmaami karto. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam environmentka in la hagaajiyo waa kii ku tilmaamayey ninkii 100-ka dilay. Taladii uu ninkii caalimkii siiyey waxay ahayd: dhulkan iskaga tag, dad xun baa degane, oo waxaad qabataa tuula heblaayo oo dad wanaagsani degan yihin, dad Ilaahay caabuda, kuwa u tago Ilaahay la caabud baa la yidhi. Alam tara anna arsalna ashayaaiina cala alkaafiriina ta'uzuhum azza. Haddaad se shayaadiinta ku darto, xaggaasay usii jiidayaan, way luminayaan. Waxaan leenahay marka saaxiibka wanaagsani waa kuwa uu nebigu lahaa: qowmun laa yashqaa bihim jaliisuhum. Kii uu nebigu sheegayay qoladii meesha Ilaahay xuskiisa lagu hayo soo martay ee ninku iskala fadhiistay isagoo dana kale lahaa, ee Rabbi subxaana wa tacaala malaa'igta weydiiyo maxay qabanayeen, ee ay sheegaan inay tasbiixsanayeen oo Ilaahay baryayeen oo naarta ka nabadgelayeen oo jannada weydiisanayeen oo dembi dhaaf Ilaahay ka rabeen. Ilaahay wuxuu malaa'igta yidhahdaa: markhaati ka noqday inaan dembigooda dhaafay. Malaa'igta waxay yidhahdaan: Ilaahu, midaan isagu la kooxayn baa ku jiray, mid isagu xaajo kale iyo dan kale u yimi ayaa ku dhex jiray kuwa kan. Ilahay wuxuu yidhahdaa: isagana dembigiisaan dhaafay. Waa qowmun laa yashqaa bihim jaliisuhum baa layidhi, waa duul kala fadhiistaana aanu hoogin. Idan saaxiibka wanaagsani wax badan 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 buu wax ka taraa. Waxaynu u baahannahay markaasi kow, waxaynu nidhi teenagerka qofkaa ahi wuxuu u baahan yahay inaynu fahamno mas-uul inuu afcaashiisa ka yahay oo uu qof mas-uuliyad qaadi kara yahay, laakiin tarshiid u baahan oo inaynu waxyaabaha qaarkood ka hanuunino. Wuxuu u baahan yahay baan leenahay inaynu ictiraafno oo dareensiino inuu mustaqil noqon karo, gaar isu taagi karo, wax badan oo arrimihiisa ka midana inaynu ka qayb gelinno inuu si fiican u fahmi karo. Weliba waxaynu leenahay wuxuu u baahan yahay in la qanciyo qadaayaadkiisa oo dhan. Qancinta maxaynu uga jeednaa? Matalan, Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa Nebi Yuusuf oo aabihii la sheekaysanaya, wax weydiinaya, oo inan yara: id qaala Yuusufu liabihi ya abati innii ra'aytu 11 kawkaba. Riyaduu ku riyooday waxay tilmaamaysaa isaga iyo aabihii xidhiidh ka dhexeeyay siduu ahaa. Riyadii ku riyoodu aabihii u sheegay. Aabihii wuxuu ku yidhi: yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik fayakiidu laka kayda ina ashaytaana lilinsaani caduwun mubiin. Aabihii wuxuu ku yidhi: aabbow, riyadaada ha uga sheekaynin walaalaha, waxaa laga yaabaa inay ku dhagriyaan ama ku makriyaane. Waayo baa isweydiinta leh. Wuu u sababeeye, wuxuu yidhi: ina ashaytaana lilinsaani caduwun mubiin. Waxaynu u baahan nahay Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil oo inan yara ayaa Ilahay Qur-aanka wuxuu inooga warramayaa Nebi Ibraahim oo la yidhi: gowrac wiilkaaga. Nebi Ibraahim wiilkii intuu gaaday bir ma marinin. Waxaa laga yaaba adu haddaad tidhaahdaa amarka fuli oo lagu yidhahda inankaaga gowrac, horta waa wax adag. Haddii amaanad warwareegin aad tidhaahdo amarkaa Ilaahay fuli, waxaa laga yaabaa inta ugu badan inaad ka fikirto armuu kaa carara ama kaa baxsadaa ama si kala yeelaa ama kula dagaalamaa, isagoo malaa yaro hurda ama sii jeeda intaad qabato birta mari. Nebi Ibraahim wuu u yimi. Markuu u yimina warkiisii buu u sheegtay, wuu la negotiate garaynayaa. Maxaa Ismaaciil oo inan yara, Ismaaciil waxaa lagu tilmaamaya xataa idaa sacyi buu gaadhay baa la yidhi inuu la shaqeeyo, waa nin teenager a. Markaa Ismaaciil waxaa la weydiinaya: yaa bunaya inii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada tara. Ilaahay wuxuu riyo igu tusiyay anigoo ku biraynaya. Riyada ambiyaduna dee waa waxyi ee bal adigana maxay kula tahay, say kula muuqataa? Ko waxaad dareemaysaa ilmahana in la tarbiyeeyey oo kalsooni lagu qabo waxaa ka soo fuli karaya, inaan la khiyaamaynan, wax kalena lagu samaynayn, in laga negotiate garaynayo. Maxaa lagala negotiate garaynaya? In la dilo, in la gowraco ayaa lagala hadlaya, waana loo soo bandhigay. Muxuu ku jawaabay? Yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in sha Allah min asaabiriin buu yidhi. Yaa abati ifcal maa tu'mar, aabbow samee buu yidhi wixii Ilaahay ku amray, anigana waxaad i heli doontaa in sha Allahu anigoo sabroo adkaysta, ibiree birayntaan ogolay buu leeyahy. Yacni waxay nusuustaasi inoo tilmaamaysaa waalidka hal adaygiisa iyo wixii Rabbi ka yimi siduu ugu kalsoon yahay inuu fuliyo, xataa ilmahaaga gowrac hadday tahayna inuu rumaysan yahay khayr ku jiro.
Maadaama waxyun min Allahi qofku uu qiro inuu shaygu yahay, waa inuu qaataa inay khayrku isaga yahay. Dhanka kalena waxay tilmaamaysaa waalidku kalsoonida uu ilmihiisa ku qabo iyo siduu u rabeeyey, inuu kala hadli karo xataa gowrac uu gowracayo oo wuxuu u qarinaya aanay jirin. Dhanka kalena waxay tilmaamaysaa ilmaha kani siduu aabbihii baariga ugu yahay iyo isaga laftiisu siduu u ogol yahay cibaadada Rabbi hadday keensato in isaga la biraynayo inuu aqbalo isagoo mustaslima in la bireeyo, aanu baxsanin. Qur-aanka Ilahay wuxuu inooga warramayaa Luqmaan oo inaanu dhalay la hadlaya. Waid qaala Luqmaanu libni wahuwa yaciduh. Luqmaan al-Xakiim Ilahay wuxuu leeyay xikmad baanu siinay, laakiin wixii xikmad Ilaahay uu u qiray Luqmaan la siiyey innaga in kooban baa laynooga soo naqliyey, laakiin waxa ay tilmaamaysaa intaasi inay xikmadihii ugu waaweynaa un tahay Luqmaan la siiyey wax ka mid a. Xikmadda Ilaahay Luqmaan siiyey nusuustani kay tilmaamaysaa ka mid a. Luqmaan maxaa la yidhi? Id qaala Luqmaanu libnih wa huwa yaciduh yaa bunaya laa tushrik billaah. Ilmihiisi isagoo la dardaarmay wuxuu yidhi: ilmahaygiiyow, Ilaahay ha u shiriik yeelin. Shirki baa koow uu ka wacdiyey inaanu gaaloobin. Wuu u xujuu keeno, wuxuu leeyahay: ina shirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi weyn. Oo waa maxay? Rabbaa ku abuuray, ku nicmeeyey, wax ku siiyey, hawadaad cabaysa leh, cunadaad cunaysa leh, dunidaad ku noosha leh, wax walba leh. Inaad u mahad celisaa xaq buu leeyahay. Hayrkii haddaad u mahad celisa markaa ka warran, Rabbina aad ilowdo ama aad u shariik yeesho. Ilaa cibaadadu waa Ilaahay aad u mahad celinayso, wuxuu nimco ku siiyey aad ugu mahadinayso. Inaad hayrkii caabuddaa markaa waa iyadoo ka soo qaad haddii qof intuu wax ku siiyo isaga aad dafirto, aad mid kale un tidhaahdo waad mahadsantay, ka war kii wax ku siiyey in aanad xaggiisa eegin, ama mid aan waxba ku qabanin aad dhinac dhigto oo aad isku mustawo ka dhigto, inay dulmi taacad. Wuxuu ku leeyahay ilmihiisii: ina shirka la dulmun cadiim. Waayo wamaa bikum min nicmatin fa min Allahi weeyaan. Wuxuu u sheegay aakhiro inaanu badbaadaynaan wax intaa lego uu sameeyaa hadday jirto aakhiro in la keenayo. Sababtuna waxa weyaan ina Allaha latiifun khabiir, wax walba Ilaahay waa ku ogo keenaya. Wuxuu ku yidhi: ilmahaygiiyow, salaada tuko. Yaa bunaya aqim asalaah waamur bilmacruuf wanha can ilmunkar wasbir calaa ma asaabak ina dalika min cazmi lumuur. Waa arrimaha waaweyne la goosta buu tilmaamaya. Wuxuu u sheegay: walaa tusacir khadaka linnaasi walaa tamshi fi lardi maraxa ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Dadka ha iska waaweynaynin, dhulkan adoo kibirsan ha marin, waayo Ilaahay ma jecla mid kastoo isweyneeyo faan badan buu leeyahy. Wuxuu u tilmaamay socodkiisa inuu si dhexdhexaada u socdo, inaanu qaylinin oo codka kor u qaadan. Cod la maqla buu yidhi ka dameerkaa u xune. Masaladan maxaan uga tilmaamaya? Waxaan uga tilmaamayaa ilmahan in caqliyan loo qanciyo, inaad isku daydo whydiisa inaad ka jawaabi karto. Markaad wax u sheegta why ku yidhaahdo, inaad sababayn karto, inuu dareemo waxaan inaanay awaamir uun ku socota ahayne in dantiisa lagala hadlayo, waxaana ay dani ku jirto inuu fahmi karo. Walidalik buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo neef fuushan oo inan yaroo ilmaadeeriyin la fuulay ayuu wuxuu ku yidhi: waar wiilow, wax ku anfaca ma kuu sheegaa? Haa buu yidhi. Nebigu kuma daldalin markii hore oo hadalka ugama bilaabin dhegayso war Ilaahay ilaalisna wuu ku ilaalinaya ugama bilaabin. Wuxuu uga bilaabay kalimaad uu dareensiinayo qofka kan inuu ixtiraamayo isagoo Ilaahay rasuulkiisiiya. Ibnu Cabbaas waa inan yar. Dabeetana wuxuu ku leeyahy: ma kuu sheegaa kalimaad Ilahay uu kugu anfaco? Markuu yidhi haa, ayuu nebigu u sheegay: ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidu tujaahak. Markaasuu nebigu u warramay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay waxaynu u baahannahay marka kan inaynu si fiican u fahmo teenagerka oo isku dayi karno inaynu qancin karno, inaynu saaxiib u yeeli karno. Qadiyadda afraad aan tilmaamaya waxa weeyaan socially inaynu ictiraafno. Identity crisiskay sheegayaan waa bulshadaan ictiraafin. Ictiraafka bulshadu waa maxay? Waxa weeyaan inaad qofka mas-uuliyad saartoo dareensiiso. Siiba Soomaalidu dhaqan waxay leedahay ah dadka waaweyne shaqada, talada, fikirka, fulinta, wax walba iyagaa isku kooba. Dadka yarna waa yararkii iyo waa dhalinyaradii, waa carruurtii baa la yidhahdaa unoo iyaga in awaamirtuun la siiyaa lagu talagalaa.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam qadiyaddaa cagsigeeduu joogay. Dadka waaweyne way telinayeen, laakiin talo iyo waxqabadba dhallinyaro badan buu ka qaybsiiyey. Walidaalika haddaad saxaabadii dib ugu noqoto, rag waaweynoo wax qabanayay dhowr iyo toban jiro iyo 10 jiro iyo meelahaasay ahayd. Maalan gurigii saxaabadu ay ku shiri jirtee lagu tarbiyan jiray, Alarqam ibnu Abilarqam, taarikhyahanada qaar baa le 11 jir buu ahaa, qaarna waxay leeyihiin dhowr iyo toban bay gaadhsiinayaan. Yacni nin 11 jiri in gurigiisu uu noqdo meesha lagu shirayo, haddaad 17 xataa gaadhsiiso, nin 17 jir inuu noqdo saxaabadoo dhami guriga la isugu imanaya, lagu shirayo, lagu qaadanaya, waxay tilmaamaysaa in la ictiraafay qofkan qofnimadiisa. Maalan nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidan dhan oo Abibakar ku jiro, oo Cumar ku jiro, rag waaweyne ku jiro ayaa Usaame loo dhiibay, 18 jir. Maxay sheegaysaa? Waxay sheegaysaa in la ictiraafay inuu wax hogaamin karo. Sheekh Cabdilbaasid oo jooga ina ku dari kartaan ku yaroo 18 jira oo uu hogaamin karo. Yani waxa ay sheegaysaa qofka in la ictiraafay oo mas-uuliyaad la siiyey. Waxay tilmaamaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka kan siday mas-uuliyadda u dareemeen. Ghaswatu Uxud bay yimaadeen iyagoo yar yara, waxay yidhahdeen dagaalkaanu ka qayb galaynaa. Nabigu wixii qaangaadhay buu soo daayey, kuwii aan qaangaadhka weli noqonin ayuu la yidhi iska noqda. Saxaabadiibaa waxay yidhahdeen nin ka mida kuwa aan qaangaadhin baa meesha jooga ayaa la yidhi ninkaasi dhugtanku si fiican u yaqaanaa, leebka lama waayaba, waa professional baa la yidhi, Ilahay rasuulkiisiiyow kaasi ee soo daa. Waxaa la yidhi haddaad adigu professional tahay raac ragga. Ragguu raacay. Saxaabi kale halkan ka soo booday, Raafic binu Khadiija la yidhahdo, wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow, kaa aad ogolaatay markaanu isgallo dhulkun baan dhigaa, anaa ka xoog badan. Ballagdama baa la yidhi oo waa isgaleen, dhulku ku hubiyey, waar ku darsan baa la yidhi adiga. Cabdillaahi ibnu Cumar wuxuu yidhi anigu waxa la yidhi waar waad yartay adigu yaa noqo. Yacni waa goob dagaal, ragga la fasaxayaana waa rag markaa la leeyahay sinulbuluuqay ka yaryihiin, sinulbuluuq rag aan weli gaadhin weeyaan, waayo xadulbuluuq hadduu gaadho waa mukallaf oo cidi uma diideen, laakiin waa rag yaraan lagu celinayay. Kuwii yaraanta lagu celinaya kuwoodii professionalkaa la sii daayay oo la yidhi profession bay garanayaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan inaynu aqballo dhulkan aad taqaaniin iminka Bakistan, Sindi, weliba India iyo Pakistan iyo qaybo ka mid ah. Maxamed Alqaasim 17 jir buu ahaa ninkii furtay ciidanka dhan watay meesha tan baa furtay. Innagu waxaad mooddaa wakhtigan dambe bulshadu laba siyood ba inay u ictiraaf weyda. Kow, wakhtigan horena waa loo qaangaadhaa, dee wadannada aad joogtaana 18 haddaanu gaadhinba ma shaqaysan karo oo shaqa naf lama qaban karo, dhaqaale ma haysto, wuxuu ku guursado ma haysto. Nin horena u qaangaadhay dhaqaalena aan haysan wuxuu ku guursado, waxaad moodaa inay mushkilad cusub oo soo kordhay tahay. Tii waxa ugu sii darsantay hadduu daaqada meel kale ku bixin lahaa oo qof shaqaynayo, activity wado, energyga iska bixinaya hadduu noqon lahaana, afartii waayeel iyo 10kii nin ee 40 jirka ahaa baa le shaqada annaga nagu koobantay, idinku yararkii baa tiina, marka laydin yeedhana soo gala, marka la yidhaahdo baxana baxa. Waxaan leenahay waa in identity crisisku Erik Erikson sheegaya waa inaynu ka gudubnaayo, waa inuu qofkani muctaraf noqdaa bulshada dhexdeeda, waa inuu noqon kara qof mas-uuliyaad loo dirayo. Maka oo dhan ninkii madaxda u ahaa nin dhallinyaraa buu ahaa, saxaabigu nebigu alayhi salaatu wasalaam maka madax uga dhigay. Tan waxaan uga jeedaa saxaabo badan haddaad eegto, Sacad ibnu Abi Waqaas 17 jir buu ahaa markuu soo islaamay. Saxaabo badan markaad eegto dhallinyaray ahaayeen, duuna alcishruun bay ahaayeen, 20 bale 18 ba in badani ka hooseysay. Haddana marka taariikhda aragta waxaad arkaysaa dadkaasoo mas-uuliyad waaweyn wada qaaday, ninba wakhti uu qaadayba mas-uuliyaad qaaday, daatii naftiisa ahayd ee socially baynu leenahay bulshada u qaaday. Taa macnaheed waxa weeyaan socially baa la ictiraafay, identity crisis ma jirayo. Markaa qof qaanuunka buriya oo loo taaglaya noqon maayo haddiiba isaga laga dhigo kii qaanuunka ilaalinaya ee ixtiraamaya, fulinaya, waday haddii laga dhigo. Waxaan leenahay marka waxaynu u baahan nahay da'daasi teenagerka la yidhahdo aa da'da dhibta ugu badani ka taagantay, inaynu garanno caqliyan inay u baahan yihin in la tarshiidiyo, laakiin aynu ictiraafno in la qancin karo, istiqlaaliya inaynu dareensiin karno inay gaar isu taagi karaan, u train garayn karno, ogolaano socially inay ka qayb galaan, ogolaano guriga inay xataa arrimihiisa ka qayb galaan. Inanta waxay ahayd hooyadu inay guriga kala tashato, maanta maxaa la karinayaa, maxaynu qabanaa, maxaynu iibsanaa, maxaad soo iibin, iyadu wax ka kariso, shaqada ka qayb gasho. Waxay dareemi lahayd inay hooyanimo trainingke loo train gareeyey. Inanku wuxuu ahaa in la dareensiiyo waxa loo baahan yahay, waxa la qabanayo, meesha reerku u socdo, sida la rabo in loo qabto, wax oo dhan in la dareensiiyo. Waxaan kusoo koobaya da'da yar In badan baa laga hadlo, iyada ku celcelin maayo. Da'da aadka u yar waana ka fududay da'dan kale. Da'da aadka u yar iyo da'daniba muthul waa u wada baahan yihin, cid ay ku daydaan oo role model ah oo bulshadu ay wax ka qaadato waa u wada baahan yihin. Waa u wada baahan yihiin saaxiibkaasi, waa u wada baahan yihiin games iyo cayaar, laakiin bishard inaad cayaarta u adeegsato wax hadaf leh inay noqoto, oo aanay noqonin in wax lagu mashquulinayo. Inta badan cayaarahan hadda la cayaara faa'iido badani kuma jirto ee geymamka la yidhaahdo. Gameska intooda ugu badan leh wax faa'iidi kuma jiraan, bale intooda ugu badan leh khasaara ku jira, oo qofku in wax la dila iyo in wax la rabsho iyo waxanumu ka bartaa. Gameka waxa dhaama xataa TV-gan kubadda laga daawado, faa'ida kuma jirto. Waxa u dhaanta kubadda inuu isagu cayaaro. Isagu hadduu cayaaro, soo boodboodo, energy wuu jirkii wuu kala bixiyey, waa iska soo dhididiyey, energygii wuu soo saaray, biologically wuu dhismay. Laakiin hadduu maanta oo dhan TV hor fadhiyo, nin kubad eriyo nin laadaya uu daawado, wuu xanuunsanaya physiologically. Uu qofkan uu taagan yahay 2 saacadood aanu dhaqdhaqaaqayn, indhahan uu ku fiiqay, xataa caafimaadkiisa ay u darantay. Caafimaad ahaan TV-gan uu hor fadhiya un ama wax ku cayaara macan kane, wuu ku xanuunsanaya, dhib buu ka qaadaya. Waxa uga roon markaasi inaad dabadda geyso, tidhaa war boodbood, kubadda eriyo, carar, kaasaa u dhaanta. Waxaan uga jeedaa un inaynu cayaar u ogolaanno, oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo tukanayay dusha ka fuuleen kuwii yaraaye waawowga u ahaa. Intay masaajidka soo galeen, isagoo nebigu tukanaya ayaa luqutaba ka fuuleen. Dabeetana nebigu iska sujuudsanaaday. Saxaabadiina waxay sanaayen, wartalo maxaa dhacay? Sujuuddiiba ilaa laga soo toosi waaye. Muddo markii la sujuudsanaa buu kii yaraa nebiga iskaga daadegay. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka soo toosay. Hadhow waxay dhahay, Ilahay rasuulkiisiiyo, maxaa kugu dhacay? Wuxuu idhi, inankaygi yaraabaa i kooraystayoo, yani neef iga dhigtay, uu fulo, waxaan necbaystay inaan dedejiyo isagoo aan cayaartiisa dhammaysan, buu nebigu leeyahy. Innagu waalidka Soomaaliga kolley sabirkaa ma leh. Sabirkaa waxaan isleeyahay qoladan aynu la joogna inagaga roon, waayo waxaa laga yaabaa inaad aragto mid ilmo yar wato, intuu sii daayo iska daba socdo oon ilma yar mar xagga u jeesanaya. Innaga hadduu ilma yar laba jeer jeesto, islaantu intay dacalka dhufato, maxaad hareereha la egeegaysa, hor u soco, waddadii wataase, mar baa laga yaabaa inaad tiraa. Yacni inaanu ogolaanin in yar inuu limiqsado. Aabuhu sidoo kale uu dacalka soo jiido, idhaaho dhaqso. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu sujuuday dusha ka fuuleen oo uu sujuudsanaa, intay shaqadooda dhammaysanayeen, markay cayaartii dhammaysteen iska tageen, ayuu nabigu sujuudda ka soo toosay. Taasi waxay tilmaamaysaa dulqaadka iyo sabirka loo baahan yahay in loo yeesho ilma si loo rabeeyo, inaad nawcun maa wakti iyo xoogba inaad geliso, ogolaatid adiguna inaad sabirtid, waayo qof baad rabtaa inaad soo saarto toosan. Waxaan kusoo koobayaa markaasi, waxani waa fan dhan oo u baahan runtii inaynu wakti ku bixinno. Tarbiyaduna waxay idhahdaan macrifo maaha keliya, yacni laba shay baa kala gedisan. Ilmaha intaad u yeedho maalin inaad khudbad u jeediso, tirahdo saasaa fiican, saasaa fiican, salaada tuko, kan samee, iskuulka ku dadaal, waxaan samee, waxaan samee, kan samee, khudbadda intaad jeedisa inaad tirahdo wallaahi xilkii ku saaraa sheegtay, adigu tarbiyadii u sheegtay, waxba kama suurtagal aha. Carruurtu min akhtaa'ihim bay wax ka bartaan, waa gafayaan, waa saxmayaan, waa qaldamayaan. Waxaad u baahan tahay inaad adna sabirto ilaa iyo intuu wuxuu kala qabsanayo. Mithaal baan dumarka siin jiray. Mathalan, islaanta Soomaaliyeed marka ay rabto ilmaheeda inay bambarka ka daysa, maxay samaysaa? Bambarisku lacag bay joogaan, socankaa maaha? Dee weligaa qofka iskagama wadi karay sida waxaad rabtaa in hore looga daayo. Maxaa la sameeyaa markaa? Waxay samaysaa, bambarka si ay uga dayso, maalinta hore bambarkay ka furtaa, dabeetana labadii daqiiqaba marbay tiraa, kaadi ma ku haysaa? Soo qabto. Inta baydhmaa yar lagu farsiyaa, kaadi isagoo kaadiba hayno, marna uu ooyaa yidhaha kaadi ma hayso, marna uu kala baxsadaayo, halkan buu ku kaajaa uun, waa yara habhabaartantaayo, waa masaxdaayo, saasaa lagu wadaa. Maalinta dambe carruurtay ku ballamaysaa, waxay tidhahdaa, eega yuu ugu kaajina, ilaaliya. Waa la wada ilaaliya gurigoo dhammi, usbuuc buu gaadh hayaa, qof waliba uu eegayaa inuu kaajo iyo inaanu kaajino. Waayo ninka kan marka hore xisaabtiisa kuma jirin meel musqul la yidhaahdo oo kaadida lala tago oo qofku isku qariyo, xisaabtiisa kuma jirin. Xisaabtiisa waxay ahayd isagu meeshuu marayaba inuu sii daayo, ila mambarkiisa isaga xidhanee mar kastaba markay qabataba inuu fasaxaaba isaga xisaabtiisu ahayd. Markanse waxaa la rabaa intaa inta laga jaro dariiq cusub la baro, oo ah gurigani meel la degan yahay inuu yahay, inaanu mamnuuc tahay in lagu kaajo, meel yaroo qura in kaadida loogu talagalay, halkaasoo qura uu kaadida la tago. Laakiin farsamadaa in la baraa waxaa laga yaabaa toddobaad, 2 toddobaad inay reerka ku qaadato.
Labadaa toddobaad reerku wuxuu wada ogolyahay inuu waqti ku bixiyo. Waa mutaabaca, mutaabaca mustamira. Fatarbiya kullaha haakada. Tarbiya haddaad maqasho dhammaanteed waa nooca. Waxaad u baahan tahay wax kastoo aad qofka barayso inaad waqti ku bixiso inta uu kala qabsanayo waxa. Xataa Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadaadka markuu ina barayey, waxaa layna baray inaynu shan salaadood tukanno. Waxaana layna yidhi salaaddu waxay waajib kugu tahay markaad qaan gaadho. Laynama odhan iska fadhiya intaa qaan gaadhaysaano, markaa qaan gaadhaan salaada bilaaba, laynama odhan. Waxaa layna siiyey waqti 7 sano ku dhodhow oo aynu salaada iyo aqoonteeda iyo istijadeeda iyo weysadeeda iyo waxaa training intaynu kusoo qaadanno, inagoo khubara ah inaynu qaangaadhka gaadhno oo markaasi layna itixaami karo, aakhire layna weydiin karo. Marka waxaa layna yidhi 7 jir markuu gaadho bara salaada. Macnaheedu waa maxay? 7 markuu soo gaadhay xaddu tamyiiz buu gaadhay. Xaddu tamyiiz markuu soo gaadhay, waxaad rabtaa inaad barto kaadida sida laysaga maydho, musqusha sida loo galo, sida loo istinjoodo, sida loo weysaysto, weysada inta meelooda la maydho. Kow, salaaduu bilaabay. 7 sannadood ama ugu yaraan 5 sannadood oo kale waxaa la rabaa inuu trainingkaa salaada kaga soo baxo. Waa 5 sanawaat. Maruu midh tukado iyo maruu laba kula tukado iyo maruu kaa baxsado iyo maruu shan tukado. Laakiin shantaa ama toddobadaa sannadood waxaa lagu talagalay inaad ku mutaabacayso. Mathalan 7 jir ilaa 10 jir waa 3 sannadood. 3 sannadood imse salaadood baa la tukan karaa? Waa dhowr kun oo salaadood. Dhowr kuna, dhowrkaa kunee salaadood waa frifili, waa wuxuu ka doono inuu fadhiga iyo salaada iyo waxba. Laakiin 10 markuu gaadho waxaa la yidhi waa inaad qasabtaa, ilan wuu ka soo baxay tii hore. Haddana adigoo qasbaya aakhira la qabsan maayo, oo maalintuu kaa dhunto tuu ka baxsaday waxaa cidna loo qabsan maayo, ilan weli trainingkiiba ku jiraay. Laakiin maantuu qaan gaadho waa inuu qaan gaadhay isagoo farsamada salaada la yidhaahdo cilmi ahaan, cibaade ahaan, farsamo ahaan intaba garanaya. Innaga nin weyn baa salaada la baraya, hadhowba taxiyaadkaba fadhiisan kari waaye, waayo dee weligiiba muu soo baranin sida loo fadhiisto. Tarbiya markaa haddaad maqasho, see wax loo rabeeyaa haddaad ka hadlayso, waxa weeyaan waa juhdi joogto ah oo la bixiyo. Qof u diyaara marka inuu juhdigaa joogto ah bixiyo ayaa wax tarbiyayn karaa. Qof laakiin u diyaara inuu lecture jeediyo oo uu yidhaahdo caynkaasaan ku amray, sidaasaan yeelay, saa yeel, intaa intuu sheego isle waxbaad rabaysay, waxba kama raboobayaan. Waxaan leenahay kow, Ilaahay baryadiisa badiya, juhdi badanna bixiya. Dhibtanina waa jirtaa ah tanaaqudku, waa runtii dhib adag. Waxaan isburinayaa, yacni ilmihii baad ku tiri rag iyo dumarku isma salaamaan, waa kan, waa kan, waa kan, hadhowba halkan laba isku dhegsan, bale laba isu dhuuqaya arkaya magaaladii oo dhan baa caynkan. Waa mishkilad, waa tanaaqud, waa wixii iyo muxuu kaaga ra'yigaaga markaa ra'yigooda kaga xoojinaya, muxuu ra'yiga fiican ku garanaya in koodu xoogan yahay, in kaagu xoogan yahay. Waa tanaaqud runtii. Meel mutanaaqida markaynu nimiyo caynkaasiya, haddana aynu noqonno dadka ugu haleelka yar leh, markaa ilmaba haleela, ama wuxuu sheegaya ha noqoto ama tarbiya, qofka ugu haleel yar inaynu noqonno, dee waxaynu sugaynaa markaa Ilaahay kama dhiga natiijada ugu yari inay ka soo baxdo. Bal horta baryo badan ku kaba, baryo badan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu rabbi hablii min asaalixiinta badiya, ama rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyati. Waa nebiyo, waa nebi cidda ku ducaynaysay. Ducooyinka ambiyadu ku ducaysanayna badiya, juhdina bixiya. Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu ubadka inoo wada xifido. Sala allahuma cala nabiyi Maxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jazahu Allahu khayr. Ilaahay ha ka abaalmariyo sheekha muxaadarada inoo soo jeediyey.